Shirkadda Magan Food Complex Company ayaa ka warbixisay adeegyada kala gedisan ee shirkadoodu ay ku samaysay gudaha waddanka Somaliland, ay ka mid yihiin budadii, shuuradii, mooshaalidii, kuwaasi oo lagugu farsameeyey gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Nuux Baxnaan, maamulaha guud ee shirkadda Magan Food Complex Company, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada u hayaan, waxaana uu yidhi:
Muhiimadda koowaad ee Magan Food Complex loo aasaasayna waxay ahayd annagoo ka fikirayna dakhliga ugu badan ee ummaddeennu muxuu ku baxaa. Waxaanu nidhi wuxuu ku baxaa cunno, bariis, baasto, waxyaaba caynkaasa. Kadib si aanu dhaqaalaha waddanka aanu waddanka ugu hayno ayaa waxaannu ku fikirnay waxyaabaha innagu beeranayno inaynu dadka u soo bandhigno, iyada oo la nadiifiyo, mashiinno nadiifina lagu sameeyey, islamarkaana la shiiday oo la package gareeyey oo si simple ah ay ku isticmaalayaan, iyagoo qiimaha ugu jaban ee ugu wanaagsanna ku helayo. Ahmiyadda koobaadan horta oo aanu saa u samayno waa sidaa. Dalagyada aanu productyada ka samayno waxa ugu weyn hadhuudhka, heedda, arabakhida iyo productyo kale. Waxyaabahaan soo saarna waxaa ka mid ah budada, shuurada, maashaalida, basada, boorashka ayaannu soo saarnaa, annagoo weliba qiimo aad u jaban ku samayna. Shirkadduna waxay ku taallaa koonfurta dugsiga sare ee Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa. Gobollada iyaga waxaannu ku leenahay agentno nala shaqeeya oo productigeeda faafiya. Warbaahintan halkan nagu soo boqoteen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waata koowaad waxa weeyaan, maadaama waddankan wax soo saar leeyahay, inaan wax soo saarkii aynu ka faa'iidayno oo mataqaanaa aynu kaga maarno wixii aan la soo degaynay. Ta labaad waxa weeyaan in mataqaanaa dadkeenu maadaama jeebkooda yar, magaranaysa, hayntooda yar tahay, in qof kastoo Soomaaliya mataqaanaa ay cuntadani gaadho iyadoo ah mid daray ah, mid nafaqa leh, mid mataqaanaa uu magaranaysaa awoodi karayo. Qorshaha iyaga fog waxa weeyaan in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika guri kasta laga helo cuntada Magan soo saarto. Waxaan nahay dad la saaxiiba dadka macaamiisha ah, waxaan nahay dad bulshada ka mid ah, waxaan garan karaynaa dadku waxay u baahan yihiin. Marka waxaan ugu talagalnay keliya waxa keliya nooga imaada dibadda imika waxa weeyaan bacdaa mataqaanaa aan wax ku process garaynayno ama aan ku package garaynayno. Dhammaan inta kaloo dhan waddankay ka soo baxday, aan ku process garaynay, aan ku dhammaystirnay. Marka waxaanu aad u rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in dadku mataqaanaa ay arki doonaan nafaqadeedana. Waxaa nala jooga shaqaale aad u tayo sarreeya oo xitaa naga eega mataqaanaa qiimaha ama tayada alaabta aanu soo saarayno.
Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, juhdi fara badan ama dadaal fara badan oonu galnay waxaan noo suurta gashay ama noo hirgashay, anagoo ku hadlaya afka marketingka ama qaybaha suuqgeynta warshadda, inaanu dhammaan gobollada dalka ama gobolkan aanu joognay, Maroodijeex ama caasimadda, gaadhsiinay budada. Marka hore budada noogu horreysa waxaan soo saarno, run ahaantiin aanu guul ka gaadhnay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada, insha Allahu tacaala, gobollada noo hadhay, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqotee, dhammaan waxaan isku dayaynaa lixda gobol ee Somaliland sida u dhan yihiin inaanu gaadhsiino. Marka hore waxaan samayn jirnay budadoo keliya imika, laakiin se waan soo kordhinay, waxaan ku soo darnay baasha loo yaqaano maashaalida, shuurada, allahuma salli calaa Maxamed, bajadii iyo boorashkii. Saddexdaasaan ku soo darnay product. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inay ka war hayaan warshadda loo yaqaano Magan Food Complex. Anigoo ku hadlaya afka ama madaxa marketingka suuqgeynta in shirkadda Magan Food Complex, aad baad mahadsantihiin TV-ga Hadhwanaag, sida wanaagsan aad noo soo booqateen, aad nooga soo wareesheen, sida wanaagsan aad uga qayb qaadanaysaan bandhigan maanta lagu sameynayo waddanka gudihiisa ama gobol ka mid ah gobollada Somaliland. Asalaamu calaykum.